Dee uu sixir iyo wixii lamida la yimi. Walan yanfacakum alyowma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Nafci baa Ilaahay uu sheegaya subxaana wa tacala. Nafciga adduunyada un ha eegeyne, aakhire maxaa nafci ku noqonaya? Qofka muminka ah wuxuu idhaahdaa, maxaa aakhira anfacaya? Uu xisaabtamaya qofka. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi caafimaad qabaa qofka aakhire anfacayo, caqiido wanaagsan xambaarsan. Waxaan kaloo dhan ma anfacayaan. Alistimsaaku bilwaxyi waitibaacu huwa micraaju lwusuuli ilaa khayray addunya waalaakhira. In waxyiga la cuskado waa waxa lagu gaadho khayrka adduunye iyo ka aakhiraba. Guusha adduunyada iyo ka aakhiraba waxaa lagu gaadhaa Ilaahay kitaabkiisa iyo waxyigiisa in la qabsado. Ila Ilaahay saasuu inoogu talagalay. Haddaynu ka maarmaynana maba keeneenba. Guusheenna iyo horumarkeenna iyo gobonnimadeennaa ku jira Ilaahay inaynu ka guddoonno deeqda ugu weynuu ina siiye waxyigaa. Rabbunaa subxaanah Qur'aanka markuu ka warramaya wuxuu tilmaamay sharaf. Haa, ummadda islaamku intay ahlulqur'aanka ahaayeen sharaf bay lahaayeen, diin iyo dunyaba. Adduunyada acizaa bay ahayd, dad sharaf leh. Nebigu sala allahu calayh wasalam markuu taa ka warramaya waxa uhi: ina Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan ummaduu kor ugu qaadaa, waa dadka kor u qaada ee ku dhaqma ee camal geliya. Qaarkoodna hoos buu ugu dhigaayo, waa kuwa saluugee kitaab xoorka noqda. Keebay dadku yihiin muslimku? Islaam haba iska sheegteene, kitaabkii miyay xooreen mise way raaceen? Jawaabta qof waliba waa garan karaya. Ibnu Abi Abza, Cumar bin Khadaab ayaa barasaabkiisii u yimi, maka xukumaye wakiilka uga ahaayo. Wuxuu waryaad kaga timid dee dhulkii? Ibnu Abzaan kaga yimi buui. Oo Ibnu Absuu muxuu ahaa buuri? Dee dadkii la xoreeyey buu ahaa buuri. Oma qof la xoreeyo addoon ahaan jiray baad ummaddii madax uga timid buuri? Haayo, waxa weeyaan buuri, xaafid likitaab illah, Ilaahay kitaabkiisana waa xafidsan yahay, cilmiga dhaxalka iyo fiqigana wuu yaqaanaa. Cumar bin Khadaab dib buu isu taagay markaa, isagoo dee macnaha aynu sheegayna xadiid ka warramaya Ilahay inuu kitaabkan cid ku cis ehel buu yahay buuhi. Haddaba kol hadduu ehel u yahay Ilaahay kitaabkiisa, aqoonna leeyahy, addoon la xoreeyeyba ha noqdo, ehel buu u yahay. Waa ka hadhay markaa. Marka maanta sharafta waxaa laga raadraadinayaa ictiraafka gaalka iyo agjooggiisa ee halkay ku jirta Ilaahay baa inoo sheegay. Cidduu Ilaahay waafajiyuun baana waafaqaysa. Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.